Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal. Maanta waxaan ii wadaa horta dhul boos ama wax aad aad idinka ugu farxi doontiin. Waxaa rabaa inaan tago isgoyska Macaane. Dhowr maraan dhul hadda ka hore dad aan ugu soo duubay, dadna wax waa ugu gadnay, laakiin maanta waxaan ii hayaa wadadii Macaane ahayd laamigii waa la saaray. Haddii aa hore ula socoteen baraha bulshada in waddadaas xaragga laga jaraayo oo laami la saarayo. Waxaa rabaa marka saaka waxaan jeclaystay meeshii Macaani ahayd inaan maro laamigii, asxaabta kaleeta ay la arkaan dadkii wax ku lahaa. Marka muuqaalka waxaan ka rabaa laamiga meeshuu ku eg yahay iyo meeshuu kusoo bilaabmo. Haddeertaan waxaan ka imaanaa dhanka Xamar, qaybta midigteena kasoo galnay. Hadda waxaan dhex socnaa laamigii. Meeshaan waxaa arki jirteen iyadoo jajab eh, iyadoo oo buushash eh, iyadoo dad ay degan yihiin. Dhulkan wuxuu soo maray waqti adagoo soo maray. Hadda saa ujeediin laamiga waa kanaa. Dhulkan ilaa waxaan tegaynaa inta oo laamiga ka egyahay, waa xitaa waa kusoo noqonaynaa saa filaayo. Marka asxaabta, dhulka reer Macaani dadka horta boosaska ku lahaayeen marka hore jaayo ahaay. Marka asxaabta, dhulkan Macaani waa la dhisay, laamiyaa la saaray. Dadka wax ku leh waxaa leeyahay bishaareysta. Meesha waa meeshii beeka ahayd. Xitaa waxaa jirta muuqaal kale aan ka hayi jiray oo iyadoo jajab ah. Muuqaalkaas daa waa ninku tusaa. Waxay ahaan jirta waddada marka hore wadda jajabay ahaan jirtay, sidaa ku arkosiin ee kaamirada. Maantana waa wadda laami ah oo diyaarsan waay. Bal fiiri, laami aa la saara. Wallahi bilaa talaahi, waddankan ku dheh dhismaha wax dhan wuu socdaa. Dhammaan waxaan u bishaareynaa inta meeshaan dhul ku leh oo waxaa laga yaabaa dad qaarkood inaan la soconin. Maanta waxaan jeclaysta marka bal laamigii waa la dhameeyey ilaa intuu ku eg yahay inaad tago laamiga ilaa wuxuu tagaa ma dhawa. Meeshaa marka hore waxaa degnaay dhulkan dad qaxootiyaa degnaayeen, waxaa ku yaaleen kaamamaa ku yaalay. Mar mar kasii dambeyso kaamamkii waa sii kaceen, koronto imaatay, biyaa imaatay. Marka dambe dadka dhulka lahaayeen waxay sameeyeen waxaa waaye marka wixii marka dambe dadkii dhulka lahaayeen, goofka lahaayeen, waxaa marka dambe laisku raaca dhulkii la dhiso oo laami la saaro. Meeshaan waxay ka tirsan tahay Macaane, deegaan Garisbaaley. Hadda saa ujeediin dhismihii waa imaaday, wixii dhan waa imaaday. Waxaan ku dhex socda laamigii waaye. Waxaa maraa hadda isbitaal Macaani dhinacaasa u dhowahay. Meeshaan waa arki jirteen, kaamara xitaa ku aragteen inaan kusoo daraa jeclahay. Maantana laami waaye. Masaajidkiina waa kana aad arki jirteen. Saaka marka waxaa is dhahay bal dhaxqaad laamiga ilaa intuu ku egyahay. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, dadka ka faa'iidaystay oo waqti hore meeshaa lacag gashtay oo maanta xitaa wax helay. Meel walba xitaa laamiga marka laga dego waxaa jiro jaay iyo waxaasaa jiro oo dhulka ah. Jaaygana maxaa bacaadka waa laga baxay, wixii bacaadaa dhan waa laga tagay. Muqdisho banaankeeda markii Muqdisho banaanka loogu soo baxo dhankan Afgo inta la gaarin, waxaa ku yaala guryo waali ah, dhismooyin waali ah iyo wadooyin qurux badanaa ku yaalo, sidaa ku arkaysiin kaamirada. Marka waxaan joognaa Macaani, waa soo dhaafnay isbitaal Macaani hadduu dhownahay. Waxaan tegaynaa laamiga meeshuu ku eg yahay iyo meesha hadda waxaan kasoo bilaabnay laamiga dhankan oo wadada Dareedisho aan kasoo bilaabnay ilaa waxaan rabnaa inaan tagno laamiga intuu ku eg yahay, sababtoo asxaabta waxaan rabnaa inay iyagana fahmaan. Hadda waxaa imaanay masaajidkii kala weynaay oo Macaani ahay, isbitaal Macaani waa kana. Laamiga hadda sa ila tahay laamiga bartaan oo ku egyahay. Waxaa lasii jecel yahay dhismaha in inta laga sii wado sida lii sheegay, laakiin laamiga intuu ku egyahay jaayga waa kana oo laamiga ah. Wadadii hore oo jaayga ahaan jirta waaye. Laamiga hadda meesha ku egyahay, meeshaa laga bilaabay ilaa waxaa la geeyay isbitaal Macaani. Waa kana isbitaal Macaani, isbitaalkan waaye oo hadda kaamiradan ku aadinaa. Isbitaalkan aa ujeedin waaye isbitaal Macaani, Macaani Hospital aa la dhahaa. Wadada marka laamiga meesha ku eg tahay, waxaan rabnaa inaan mar kale kala wareegno. Haddana wadada meeshaasay ku eg tahay. Qofka inta jooga inta ugu bilaabataa, qofka ilaa waxaa ku tegaya laami kale, laami kutu laami. Marka waxaa la rajeynaya insha Allah laamiga lasii wado ilaa meesha la geeyo. Halahan haddii la keenay, halaha kaleetana waa la soo wadaa, ma fahmaysiin? Hadda gaarigaan kala wareejinoonaa. Halahan haddii la keenay, halihii kalena waa lasoo wadaa. Waxaan joognaa hadda isbitaal Macaani aan joognaa, isgooska Macaani aan kasoo baxnay oo baabuurta laga raro.
Haddana waa ku noqonaynaa mar kaleeto si aad u aragtiin soo noqoshadoo kale. Tusaale qofka laamiga u dhow oo kaleeto, Macaani Hosbitaal waa kana hadda midka maraya waaye. Tusaale qofka laamiga u dhow oo kale oo laamiga oo waxba u jiro marka usoo lugay, mooto iska raacaa. Mootada waa iska yartahay, waa 25 senti waay. Marka waa hadda wadadan kusoo laabanay. Masaajidkanna waa masaajidkii weynaay, haddii aa muuqaaladii hore u aragteen dadka daawo jiray. Marka waxaan leeyahay insha Allah dadka kaleeto waxaa jiro dad gadaal wax ku leh oo iyagana rajeynayo in saan oo kale waddadii ay soo gaarto. Insha Allah waxaan ka rajeyn doonaa maamulka iyo shacabkaba inay israacaan oo iyadana saan oo kale laga dhigo. Hadda waa kusoo laabanay, waxaan rabnaa inaan aadno magaaladii aan sii soconaa, Ceelasha ilaa Xamar aan rabnaa in sii aadno, magaalka sii galno. Marka saaka waxaa is dhahay bal galbo, wadadii waa soo dhammaatay iyadoo xirneedaan ogaay oo go'doon ahayd ilaa shaqaa ka socotay, shaqadaasoo ahayd shaqada laamigan oo laga hayo. Maasha Allah, hadduu halahan soo gaaray, waxaan rajeyn doonaa halaha kaleetan inay soo gaarto, ay imaato, iyadana socoto. Marka waxaan leeyahay insha Allah Xamar waaba sii weynaanaysaa, banaankeeda sidaa noqotay. Meel walbana waxaan rajeyn doonaa in ay saan noqoto. Dhulal badanaa jiro oo hadda daa laami la saari rabo oo dhismahoodii wax qorshahooda socdo. Wadooyin hadda shaqo ku socdaa jiro oo jaay la saarayo. Waddo kale waxaa jirta oo hadda oo Madiino markii la joogo, Tabakaay Madow ilaa Macalin Nuur waddada isku xirtana, haddana waxaa iyadana qabanqaabadeeda oo socotaa, xitaa hawsha way socotaa, jaayga wixii yaa la wadaa. Waxaa la rabaa iyadana laamiga Tabakaay Madow kasoo lex ilaa Macalin Nuur tagaa in laami ku tagaa la rabaa. Waxaa taas anaga noo dan noo ah because wax walbo isku socodka iyo sida gaarida u socda iyo baabuurta iyo waxyaalo badanaa laga reysanaa. Marka insha Allah waxaa waaye alxamdulilah, waddanka waa soo koroyaa, mar mar ka dambe waa soo koroyaa, sababtoo ah annaga rafaad le maku jiri karno. Marka waxaan u baahannahay marba marka ka dambeeyo inuu waddanka soo koro, wixii oo dhan oo imaado oo baabuur aad markaas waxaa ku dhiiri kartaa xitaa baabuur inaad gadatid oo aad magaalada meesha rabtid ku wadi kartid. Waxaa waaye step step waaye, meesha laga imaaday waa la ogyahay, waddanka meeshoo ka imaaday iyo meeshoo maanta yaalo qof walbo waxa waaye waa ogyahay, sababtoo ah qof wax ka qarsan ma jiro. Ma fahanteen? Marka waddadan waatanaa Macaani, waatan nadiif waaye, safe waaye, laamiga ilaa inta ilaa xagga okay waa ku raaxayso. Waa baabuur haddaa wada xitaa waa ku raaxaysay, jajab ma dareemayso. Awal ma kala mari jirin jajad rafaad, because laamiyada shaqooyinka ay haayaan waxaa ka mid ah gaariga naftirkiisa, dadka naftirkooda. Xitaa waxaa laga yaabaa gaariga baabuurta BL la raacayo oo kale, bajaajka la raacayo oo kale, dhaqaale. Hadda guryaashaan oo kale god ay ku jiraan, waxay god u galeen waddadii kor loo qaaday. Waxay noqonaysaa in lasoo carab buuxiyo, lala soo simo marshabiyeedka, waan lala soo shirmaa. Dad masaakiina degan oo barkacyaa leh, waa dadkii meeshaan kala kiciyey oo deegaankan lagu kala kiciyey Garisbaaley, waa dad aad iyo aad deegaan. Marka waxaa waaye wadadan dad badan aa kala kiciyeen, maasha Allah, waddo fiican waa, alxamdulilah. Waxaan rajeyn doonaa asxaabta kaleeto oo iyagana muuqaalkan daawanayo, muuqaalka like sii saara. Waxaan rajeynaa meel walba oo saas u horumartane inaan kusoo darno dhulal kaleetan. Dhulka hadda saan markay tahayna waa dareemi kartaa dhulka qaali oo noqday. Waxaan rabnaa inaan aadno qeybtan Tareedisho ilaa dabaqa dunsan oo dad badan oo xitaa kasaayaa jiro dabaqaas oo Xamar joogi jiro waayiga markay banaanka imaadaan oo kale. Meelahan ujeeda qawuuraha waagi hore umaa jirin annaga, meelahan oo kale, meelaha qabuuro u imaa jirno oo markii oo meydka lasoo qaado oo kale meelaha lagu duugi jiray beriga waxaa noqotay meel dhayman oo magaale oo kaale arage. Marka waxaa leeyahay asxaabta Macaan waa kasoo leexday, laamigaasaan kasoo baxay, laami kalaan ku dhacay, waa iska socaya. Marka laamtu laami markuu yahay xitaa qarashkii iyo wixii iyo hoolihii oo dhan aa yaraanaya, sababtoo ah hoolihii wixii dhan waa yaraanaya, qarashka waa yaraanaa, hooshii oo dhan aa yaraahayso, wixii oo dhan aa imaanayo, hooshii iyo wixii dhan aa yaraahayo. Dabaqan aa ujeediin waa dabaqii weynaay. Dabaqan waa aragteen, dad badan aa yaqaan, dabaqa dunsana la dhahaa markii la fiirinayo oo kale, dabaqa dunsan oo kale la dhahaa, dadku waa yaqaanin, deegaanka Tareedisho waaye. Haddana waxaan rabnaa inaan sii aadna ceelashii meelahaasaa rabnaa. Asxaabi waa mahadsantihiin. Insha Allah inta muuqaalka ay la soo gaarto waxaan leeyahay meel walbaa joogtay muuqaalka share garay, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Waxay noo balanaa muuqaalada xig. Labadan beri hergeb iyo waxbaa iska yahay, waa iska yara xanuunsanaay, laakiin insha Allah waxaan rajeyn doonaa dhammaan inaad soo laabatiin saaxiibadii ugu xiran meel walba aad joogtiin. Haddana waxaa maraa Kalkaal, haddii aad maqasheen Kalkaal aa marooyaa. Kalkaal waxaa waaye wadada weyn isku xirto, wadadan waxaa wadada isku xirto Xamar ilaa Afgooye, wadada isku xirto waaye. Xitaa gobolada Soomaaliya wadada isku xirto waaye.
Koonfurta markii loo maro gobolada Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walbaa joogtiin, muuqaalkan sii share gareeya saaxiibayaal, meel walba adduunka joogtiin. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaalada kale xigo hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Sidaas iyo nabad geliyo asxaabteyda.